Xildhibaan Cabdikariin Xuseen Meecaad iyo Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada, isla markaana laga soo doortay gobolka Sanaag, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in ay ka shaqayn doonaan sidii meesha looga saari lahaa xeerka mideynta cashuuraha ee xeer 12, iyaga oo sheegay in xeerkaasi uu caqabad weyn ku yahay gobolka Sanaag. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan sidii gobolka Sanaag u heli lahaa adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada. Xildhibaanadan oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Run waxaan nahay xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Sanaag. Anigii xildhibaan Cumar baa halkan fadhina maanta. Waxyaabaha noo qorshaysanay aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan soo koobi doonno, haddii Ilahay yiraahdo, aad uga hadli doono waxa weeye xeer number 12 oo ah xeer gobolka ragaadiyey oo gobolka horumarka ka hortaagnaa. Kaasaan inta ugu muhiimsan aan doonaya inaan ka shaqeyno, haddii Ilahay yiraahdo. Baahiyaadku aad bay u fara badan yihiin, lamana soo koobi karo oo maanta dee waqti yaroo kooban baynu ku haysanaa. Xagga haddii adeegyada caafimaadka, waxbarashada, baahida sharci oo laftigeedu jirta, iyadoo laftigeedu waxaasoo dhan baa noo qorshaysan, haddii Ilahay yiraahdo. Waxna waa wax gobolka Sanaag gaar u ah, waxna waa wax dalka oo dhan baahi loo qabo oo aanu doonayno inaan wax ka qabanno, haddii Ilahay yiraahdo, oo aan iminka usoo baxnay oon baarlamaanka markaan tagno is leenahay dee howlahaasoo dhan waa howlo idin sugaya. Waxaasoo dhan insha Allah, haddii Ilahay yiraahdo, marka dee lana dhaariyo xafiis aanu tagno meesha, haddii Ilahay yiraahdo, waxaad naga fili doontaan insha Allah inaanu xeerarka qaar badan oo qabyo ahaa dhammaystirno, qaar lagu degdegayna aanu wax ka qabanno, haddii Ilahay yiraahdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa in maaragtay aanu si fiican u matali doono bulshada Somaliland oo dhan, maadaama aanu Sanaagna naga soo doortay. Baahiyaadka gaarka ee Sanaagna waxay noo noqon doonaan kuwa noo gaara, kuwa kalena aanu kala shaqeyno xildhibaanada kale ee gobollada kale.
Horreyn waxaan salaan iyo hambalyo iyo mahadnaq weyn u dirayaa dhammaan dadkii codkana siiyey ee gobolka Sanaag, oo runtii si aad iyo aad iyo aad wanaag iyo gobonimo ugu jirto nooga codeeyey. Dhammaantiin waan idiin mahad celinaynaa sidii hufnayd aad codka noo siiseen. Taasi waa hambalyo guud aan gobolka iyo codbixiyaashu dhan aan siinayo. Waxaanu leenahay rajadiinnii iyadana iyo amalka iyo mataqaanaa dareenkaad naga qabteenna waanu gaadhsiin doonaa meesheeda, waanuna idinka mahad celinaynaa sidii hufneeda codkiina noo siiseen ee xamaasadda lahayd. Taas iyaga intaasaan ku dhaafayaa. Runtii waxyaabaha ugu badan ee aan isleeyahay ahmiyadda waad siin kartaan, number one waa adkeynta nabadgelyada. Gobolku waad ogtona khilaafaad baa ragaadiyey. Waxaa lagu tilmaamaa gobol khilaafaad ay ragaadiyeen. Marka waxaanu isleenahay horta bal adkeynta nabadgelyada, isdhexgalka bulshada, suulinta khilaafaadka inay noo noqdaan waxyaabaha ugu horreeyaan rabnaan wax ka qabanno, oo dadkayaga ay nabad ay ku wada noolaadaan. Markaas ayaa horumar la sameyni karaya. Arrintaasna waxaan rabnaa inaanu kala shaqeyno dowladda, iyo markaanu nabadgelyo dhisayno, adkaynayno, haddana fidinta maamulka iyo daadejinta maamulka ee dalka ayaan rabnaa inaanu dowladdana kala shaqayno, horena u marino, gaadhsiinana maamulka dowliga ah ilaa xuduudaha, oo aanu taana dowladda kala shaqayno oo aanu adkayno dee maamulkii dowliga ah. Meelaan dowladi jirin oo maamul kala dambeeyaa jirin.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.